Maxay tahay sababta aan had iyo jeer u rabno inay dadka arkaan acmaasha wanaagsan ee aan samayno? Ma ogtahay in xiriirada quruxda badan ay yihiin kuwo lagu soo dhisay daaha gadaashiisa? Suuragal miyay tahay inay soo dhaaftay 9 maalmood oo ka mid ah bisha Ramadaan, weliba adigoo aan samaysanin sir qarsoon oo idiin dhexaysa adiga iyo Rabbigaaga? Maanta kama hadli doono salaada jamaacada, mana ka hadli doono qatinka Qur-aanka ah ee muuqda, ee waxaan ka hadli doonaa luqadda jaceylka ah ee qarsoon. Waxaan ka hadli doonaa cibaadada iyo camalka qarsoon ee ku badbaadinaya maalinta la kashifayo siraha qarsoon. Ugu horeyn, keebaa aad u qurxoon inaad qof dadka hortooda hadiyad ugu keento, adigoo qofkaasi horey ugu soo sheegay inaad dadka hortooda ku siin doontid hadiyad, iyo inaad qof si qarsoodi ah hadiyad ugu keento weliba iyadoo aysan cidna ogeyn? Jawaabtu way iska caddahay. Midda labaad ayaa waxay leedahay dhadhan gooni ah oo aan marnaba la hilmaamaynin, maxaa yeelay qofkaasi waxaad uga farxisay si qarsoodi ah oo uusan filanaynin, halka kan kalena aad kaga dhigtay mid guud ahaan oo public ah. Arrinkaa waxaa la mid ah inaa Ilaahay dartiisa wax u samayso, weliba si qarsoodi ah, ayadoo aysan ku ogeyn cidna, inaad masaxdo ilinta agoon dhibaataysan, inaad jidka ka qaaddo qashinka iyo qodaxda ayadoo aysan cidna ku arkaynin, ama inaad u dhool caddayso shaqaale daalan, weliba adigoon ka sugaynin wax abaalmarin ah. Taasi ayaa ah camalka qarsoon ee Ilaahay xaggiisa loogu jecel yahay. Haddaba walaal, goorme ayay ahayd markii ugu dambeysay aad samaysay cibaado qarsoon oo og keliya adiga iyo Rabbigaaga, aadna rajaynaysid inuu noqdo maalinta qiyaamo waxa keliya ee ku badbaadin doona? Su'aashaasi haddii aad hadda jawaab u hayso, haa ku soo qor qaybta hoose. Haddii aadan u hayninna, maya ku soo qor. Hagaag, sida caadiga ah ee aan wada sameyno in qof walba oo inaga mid ah in akoonkiisa ama EVC-giisa ee uu u leeyahay lambar sireed u gaar ah oo uusan marnaba cid kale la wadaagin markii laga reebo xaaladaha gaarka ah, maxaa yeelay waxa uu ka baqaya in lacagtiisa iyo keedkiisa ay ka dhacaan dad kale. Maxaa inoo diiday inaan ku dadaalno inay cibaadadeenna inta badan noqoto mid sir ah oo qarsoon? Maxaan ugu dadaalnaa muujinta acmaasheenna sida sadaqada, caawinta dadka masaakiinta iyo wixii la mid ah oo camal khayri ah? Maxaan ugu dadaali weyne in cibaadadaas ay noqoto sir u gaar ah annaga iyo Rabbigeenna? Haddaba su'aalahaasi isweydii, walaal. Zaynulcaabidiin raximahullah waxa uu habeenkii dhabarkiisa ku soo qaadi jiray jawaano ay ku jiraan bur, wuxuuna dhigi jiray albaabaha guryaha dadka masaakiinta ah. Subaxii marka ay dadka soo kacaan ayaa waxay arki jireen burkii oo yaallo albaabka gurigooda, lamana ogeen cidda dhigi jirtay burka ilaa uu dadka ka joogsaday raashinkii u imaan jiray. Kadibna uu dhintay Zaynulcaabidiin ayaa dhabarkiisa laga helay raadkii jawaanadii uu dhabarkiisa ku qaadi jiray, waxaana la ogaaday inuu ahaa isaga cidda dadka masaakiinta u qaybin jiray raashinka. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Daa'uud ibn Abi Hind waxa uu soomay 40 sano isagoo reerkiisa aysan ogaanin soonkiisa. Markii la gaaro xilliga cuntada, raashinkiisa markii loo soo guro waxa uu soo qaadi jiray bannaanka, waxa uuna sii jiray dadka masaakiinta ah. Ehelkiisa waxay u haystaan inuu raashinkiisa cunay, dadka suuqa la joogana waxay u haystaan inuu anfuran yahay. Imaamu Shaafici raximahullah waxa uu dhihi jiray: "Waxaan jeclaan lahaa in dadku bartaan cilmigan," oo kala jeedo cilmiga uu dadka baro, iyadoo aanay wax fadli ah lay tiirinaynin. Dadkaasaad arkayso dhammaantood waxay ku dadaali jireen in camal kasta iyo cibaado kasta ay sameeyaan inuu noqdo mid sir ah oo u dhexeeya iyaga iyo Rabbigooda. Ma aysan jecleen inay dadka u sheegaan, ma aysan jecleen inay dadka kale la wadaagaan waxyaabaha ay sameeyaan. Laakiin annagu xaalkeena waa sidee? Waan ogahay inaad doonaysid inaad yeeshato camal gaar ah oo khaas u ah adiga iyo Rabbigaaga. Sidaas darteeda mashruuceena maanta waxa uu yahay camalka qarsoon. Adigoo meeshaada jooga ka fikir hal camal, hal cibaado qarsoon oo aad doonaysid inuu u dhexeeya adiga iyo Rabbigaaga oo keliya. Camalkaasina ha noqdo sadaqo, qiyaamuleyl iyo wixii la mid ah ee acmaasha khayrka ah. Isla markaana ku dadaal inaysan cid kale ogaanin, xitaa waalidiintaada iyo asxaabtaada iyo dadka kugu dhow. Ka ilaali camalkaasi inay ogaadaan. Ugu dambayn, xalaqadeen waxaan ku soo xiraynaa: haddii buuggaaga la furo maalinta qiyaamo, ma ka heli lahayd bogag siro ah oo ay ku xusan tahay acmaashii qarsooneyd ee aad adduunka ku samaynaysay, islamarkaana aysan ogeyn aadane iyo malaa'ig toonna, islamarkaana aad jeclaan lahayd in daaha laga qaado maalinta siraha la kashifayo.